Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso cusub, musalsal cusub. Asxaabteyda quruxda badan, ayaan dhaweyd commentiyadiina waa arkay. Inta badan maadaama aan su-aale idin soo weydiiyey oo aan idin dhahay, "Asxaabey, musalsal cusub miyaa noo keenaa? Ma qisooyinka sidaanaa noogu wadaa?" Bal idinku ra'yadiina qaybta commentiga igula soo wadaaga. Badankiin waxaa isku raacdeen inaa musalsal keeno oo soo turjumo. So waxaan soo turjumay musalsalka Fariixo. Aniga ma qarinayo, waxaan aan turjumayo waa qiso, waxaa laga suubiye musalsal. Dadka qaar waxaa isaga qaldan qiso iyo musalsal. Marka hore wuxuu waa qiso, waa sheeko, kabacdiyaa la yacni la maxaa la dhahaa, isheeg, la filmeeyey oo yani la jilay. Marka in su-aalaha aydaan igu badin waa aan rajaynayaa. Qofkii rabo waa uu soo daawo karaa, qofkii jecel inuu ani iga dhageystana waa uu dhageysan karaa. Soo dhawaada. Sheekadan waxaan ka faa'iideynaa waxyaabo fara badan. Ayi musalsal ma iskaga kiinkeeni ilaa waxaan jeclahay inaan wax ka faa'iidno. Qisadan waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Fariixo. Fariixo waxay kasoo jeedaa reer aad faqiir u ah, bimacna alkalima, quuto daruuriga maalinkaas ay cunaan haddii ay helaan ay nasiib leeyihiin. Aabaheed wuxuu dhaqaa cimaaradda ama buildingka ama maxaa la dhahaa, isheeg, dabaqa, sida qofba uu u yaqaano, ay degan yihiin jaranjartooda, asaga iyo islaantiisa oo ah Fariixo hooyadeed. Banaanka qashinkay dadka ka qaadaan, sidoo kalena dalabaad walba oo banaanka looga baahan yahay waa ay soo fuliyaan, oo furo walbo oo guri walbo waxay ka haystaan furo. Waxay haystaan familkan oo ay ka kooban yihiin wiil lagu magacaabo Maxamed iyo gabadha filimka uu ku socdo oo ayadana lagu magacaabo musalsalka ku socdo Fariixo, iyo sidoo kale wiil yar oo magaciisa hadda aana xifdisanayn. Familkan intaas ka kooban, noloshooduna sidaas ay tahay, ayaa waxaa dhacday in gabadhooda oo ah Fariixo, ahna gabadha qisada ay ku socoto, in aysan waxbarasho inay geeyaan, waalidku waa kala yahee, inaysan weligood ka caajisin oo inta yar ay helaan ay gabadhooda wax ku bari jireen. Ilaa gabadhooda waxay soo gaarsiiyeen ilaa ay heer jaamacadeed ay ku hamiso inay ka gaarto. Nasiib daro, wiilka Fariixo la dhashay waxbarashada wuxuu uga tegay dugsi sare, dugsi dhexe, oo ilaa iyo jaamacad iyo dugsi sare inuu dhameeyo iyo dugsi sare dhexdiisu uga tegayoo maba ka baasinba dugsi sare, dhexdhexuu adigu waxbarashada uga tegay. Halka Fariixana ay dumuuxeeda ama rajadeeda ay ahayd waxbarashadeeda ilaa ay heer jaamacadeed inay ka gaarto. Laakiin nasiib daro, dhaqan familkan waxay lahaayeen, maadaama Fariixo hooyadeedba asalkeedii markii lasoo guursanayay baadiye iyo reer dhaqameed, iyo inkastoo ay nin jeclaado, qisada gadaal ah ka ogaa doontiin, Fariixo hooyadeed ayadoo nin xiriir laleh isjecel yihiin aabbahan Fariixo dhalay xoog loogu daray. Soo aabbuhu wuxuu aaminsan yahay dhaqan jaahili ah oo ah in gabadhu kidaa iyo kidaa haddii calal aqali labadoo eray ee xariiqato halahaas inay ku filan tahay, biritana ay noqonayso naag marwe ah oo meel degan oo dee xaas iyo hooyo noqonayso. Laakiin hooyadu mar walba aabbaha way ka celi jirtay. Waxay dhihi jirtay, "Gabadhayda waxaan rabaa inay aqoon-yahanad noqoto, in aysan anaga noloshan aan ku noolnahay in aysan ayaduna biri ku noolaanin, ay yacni la jaan qaado nolosha dadka kale ee fooqa sare ku nool ay ku nool yihiin, oo nasiibkeeduna uu ka imaado nin ay jaamacadda la dhiganayso ama ay iskuulka la dhiganayso." Fariixo waxay saaxiibo ahaayeen gabar lagu magacaabo Janso. Janso waxaa dhalay nin bimacna alkelima qani ah oo Ilaahay hanti uu siiyey. Fariixo ninkaas gabadhiisa waxay yihiin saaxiibo, waa dad yaraantoodii isla soo koray. Janso marka waxay la nooshahay aabaheed. Aabaheedna wuxuu qabaa islaan kale aanan hooyadeed ahayn, hooyadeedna waa ay dhimatay. Gabadhaas cuqdad nafsiya ku nooshahay Janso la dhaho oo Fariixo saaxiibadeed ah, oo mar walba eedadan dhibaatooyin fara badan ay kala kulantaa.
Mar walba sawirka hooyadeed ay laabta ku haysataa oo waxay tabtaa hooyadeed. Adigu waxaa dhici jirtay Fariixa iyo gabadhan inay isla dhiganayeen iskool, in ay saaxiibo ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa safar galay Janso, Fariixo saaxiibadeed, aabaheed iyo maxaa la dhahaa isheeg iyo eedadii uu qabay iyo safar ay galeen. Gurigooda marka waxaa nadiifinaya Fariixo iyo hooyadeed. Fariixo waa gabar iska faqiir ah, laakiinse hami adduun uu iska haayo. Dharkii waxay suubisaa marba mid oo gabadha saaxiibadeed ay lahayd, ilan gurigay nadiifinayaan, dadkaana rixlo safar ay aadeen, soo dalxiisayaan. Gabadhaana way xanuunsadeenoo dhakhtaray, way xanuunsaneedoo dhakhtaray soo marsiinayaan. Fariixa marka saaxiibadeed dharkeeday marba mid armaajada kasoo bixidaa, way isku fiiridaa, barfuunay soo qabsataa, way isku buufidaa. Maamadiyaa markii dambe barfuunka qabatay, keenay, tiri: "Waay barfuunadan, barfuunada qaaliga waayaha nagu jebina, halkaas dhig." Adigu kabacdiya waxay tiri: "Haa, yacni naagta oo yaaqaanooda aad u shaqaysid aad macnaha ka dambeedaa miyaa?" Ay hooyadii tiri, aan u shaqaysid oo yani barfuunkeeda inuu nagu jaba camal. Aase inta xanaaqday tiri: "Anigu uma shaqeeyo hooyo, adaa u shaqaysid, ani cidna uma shaqeeya, saasay isoo dhihin." Adigu kabacdi gabadhii dharkii isku fiirfiiriday, hooyadii niyadda u dhistay: "Sax waaye, ma u shaqaysid, anaa u shaqeeyo, adiga taajiradaa noqon doontaa, nolol qurux badanaa ku noolaa doontaa, sideenoo kale ma ahaa doontid." Sidii siday u ahaadaanba. Adigu kabacdi waxaa dhacda gurigii soona nadiifiyeen. Maamadii iyadoo isla hadlayso dhehayso: "Kuwaan goormee imaa doonaan? Gurigooda le maan siina nadiifinaa ayagoo aanba gurigii joogin? Maalin walba telefoona iisoo diree, gurigii nadiifiyay dhehe, guri aan bal joogin waxaan ka nadiifina." Ayagoo sida isku cuncunaayo ay gurigii kasoo degayaan. Gurigii markay kasoo degaan, ayaga waxay degan yihiin wadanka ani aa ku noola xataa way ka jirtaa, dadka ma arkinoo cimaaradaha nadiifiyo ama bildhinada nadiifiyo oo xaariska iyo la dhaho maxaa la dhahaa bawaabka iyo waxay ku nool yihiin guriga meesha ugu hooseysa guriga ku yaala, meesha baakinka baabuurta hoostiisay ku nool yihiin. Dabcan musalsalada waa ku aragteen oo ama qaybta ugu sareysa saqxadda ah ay ku nool yihiin. Ciddaa marka gurigaasay ku nool yihiin. Adigu waxaa dhacday ayagoo gurigoodii tagayoo rabo inay iska maxaa la dhahaa cunteeyaan oo shaqadii iyo nadaafadii soo dhadhamaysteen, jaraska waxaa loogu soo garaacay gurigooda. Marka iyo jaraska albaabka caladuul way ismaqlaayaanoo taxtiga maadaama ay degan yihiin albaabkiina qaybo badan oo baabuuraa soo gelaysa way maqlaayaan. Naagtii dadka qaar tujaarada aad u kibir badan yihiin, xoog ay usoo garaacday albaabka, qaalalalaw qaalalalaw. Aduu kabacdi way kala carareen, waxay u tageen gabadhii iyo eedadeed. Waa gabadhii Janso aheed, Fariixe saaxiibadeed aheed iyo eedadeed bes. Gabadhiyaa gabadhii inta kusoo carartay, Fariixe inta kusoo carartay hab siisay. Waxay tiri: "Aabbaha aaway?" Tiri Fariixaa dhaheedo. "Aabbahay wuxuu dhahay safaro kale Ameerikii meelahaasa aadaa ee idinka sii baxa." Markaase waxay tiri: "Caadi waaye, aabba wuu kuu imaa doonaa." Adigu markay gabadhii saaxiibadeed hab siisay, waxay maagta naagtii eedda u aheedna habsii. "Ha ii soo dhawaanin, ha ii soo dhawaanin," ee tiri. Gabadhii cuqdad aa gashay, kood ee isku tiri, way ka ashashee. Kabacdiyaa gabar kaloo isla cimaaradda la degan oo hooyo taajirada oo dharka designka dharka moodelaysta ah waxaan ku dhahay gabadhiyaa soo istaagtay oo naagtii gabadhii habay siisa, gabadhan kalena way yaste. Gabadhii saasay intuu u fiirisay qaracante. Adigu kabacdi way iska aamuste. Gabadhii boorsooyinkii iyo wixii lasoo qaaqaade meeshii ku sheesheekaysteen. Naagtiyaa inta soo baxday waxay tiri: "Haa Fariixo, hadeetan hooyadaa waxaan ku dhahay dharkay iisa sameynaya, mashquul waaye igu tiriye, hadiyadaana waa kuu keenay." Bahal kuuleh u keentay. "Hadiyadaana waa kuu keenee hooyo, dharkan ii sabido, dharka oo maxaa la dhahaa ii sheeg, awal dharka aan isticmaalaynay dhan ma rabno, banaanka kusoo daadiya, dharka cusub dhan armaajooyinka geliya." Gabadhan waxay u xanqaltaagay Fariixo ah dharka la daadinaayo waa dharkii ay isku sasawirayso, yani isku fiirfiirinaysa iyadoo hooyadeed guriga markay ku jireeno mar leeyaa ku siiyey ka taagantaha. Naag meeshaana waxaa la yidhi waraf iyo shimbiri war iskuma hayaan. Naag meeshaanna waxayba taagan tahaba, Allah, mar le haddii dharkaan la isii lahaa ayba ka taagantaha. Adigu yaa war idinku daalinne. Gabadhii yareedee Jaanse aheedee Fariixa saaxiibadeedeeda waxay tiri: "Abaayo, dharkan aa ujeedid lama isticmaalin, qaar badan oo waxaa ka buuxo moodeelkooda, yacni ama designkan hadda aan la isticmaalin, laakiinse dharkan lama gashan, soo dhar badan oo noocaasa ka buuxo. Ee Fariixoy saaxiibteeyey, haddii uu dharka noocaasa ku cajabiyo, naagi waxay ku siiso." Waa sheekadii ayaan bilan iyo maxaa la dhahaa Iyo Rasmi Reese naagi waxay ku siiso u fiirso, waxay ku dambeeyaan u fiirso. Waxay tiri, saaxiibteye, dharkan wixii ku cajabiye ka qaado. Waayahay tiri, aaday ugu faraxday gabadhii. Dharkii makuu aruurso kartoo oo la nacay oo ciddaan naceen dhan gurigooda mala tegi karto, ayadoo dharkii baabaangeysanayso ku faraxsan wiilka walaalkeeda ma usoo geli karo. Naakaaliyuu yiri, naaya, xitaa dharkaan ma soo shaxaadanaaya, ma soo tuugsatay? Aasee ku qaylisay tiri, albaabka iga bax. Way isdagaaleen. Hooyadiyaa kusoo baxday. Aasu wuxuu yiri, hooyo, haa, naagtii haddee tayasayse ee hab sii weyse, salaami weyse, ee ka ashashte, ee haddana dharkooda kasoo aruursata miyaa? Haddii aan aabbo u sheegi waayo waa iga fiicantiin, haddii kale dharkan waa la gubahay, soo bixi. Waxay tiri, waryaa, dhegeyso, damiir ma lihiday tiri, gabadheedi waxaa uga maseersan tahay heerka waxbarasho ee aadan gaarin. Waryaa, gabadhan dalabaadkeeda waa badan yahay, duruufaheedaa badan, waa gabar. Waryaa, haddii iyadu ay dharka soo siisay oo ayagu aysan isticmaalaynin, ayaduna ay jaamacad iyo waxbarasho iigu aadayso, maxaad ka rabtaa? War waa edab daran tahay, gabadha iiga leexo. Ayadu sidii hooyadii labadii ilmood ay dhashay, Fariixa iyo walaalkeed Maxamed, ee u kala gashe. Fariixa dharkeedii iska aruursate. Xataa wuxuu yiri, muraayada derbiga kuugu dhegan waa aa soo tuugsatay, shaxaad lee ku jirnaayaa. Shibay isaga tiri, way isku xanaaqeen, way dareensantahay inuu ka masiirsan yahay. Walaalaha si kastay walaalo u yihiin, haddana haddii ay kala sara maraan ma rabaan. Adigu kabacdii aabbihiyaa soo galay, aabbihii warkii dareensiin rabay, hooyadiyaa ka sasabtay. Kabacdiyaa waxaa dhacday labadii gabdhood inay ku heshiiyeen, maadaama dugsi sare ay ka qalin jabinayaan, intay yacni markay soo kala tagayeen waxay dhaheen, beri waxaa noo soo baxayso, maxaa la dhahaa, natiijadii. Natiijada marka lama aadayo jaamacadda, waxay ka fiirsanayaan, yacni laptopkay ka fiirsanayaan, oo meel waxaa jirto oo ardayda loo soo wada dhigo. Adigu subax alaasey waxaa dhacday in ay usoo garaacday. Marka ay waxay usoo garaacaan telefoon landline oo gurigooda ku jiro. Waxay tiri, Fariixo, waa aan soo kacayo, islaantii eedda aheedna way hurdeehe, alasey na waayee, ii imaa, natiijadii aa fiirsanaynaaye. Fariixa farxaad ee la booboode. Kabacdii aabihii wuxuu ku yiri hooyadii, u sheeg haddii ay baastana waa aan u hambalyeynaynaa, haddii ay dhacdana yaysan isdhiibin, beri ayay guuleysanaysaay. Hooyadii marka waxay tiri, gabadhaydiye, guulaa kuu rajaynaa, inaa baastidaan kuu rajaynaa, farxadaan kuu rajaynaa. Kabacdi way cararte, dabaqiyey korte, gabadhii u tagte, gabadhii laptopkii kala furte, jaansoo aheyd. Laptopkii hadday kala furtay, natiijadii Fariixaa horta la bilaabay in la geliyo oo la fiiriyo. Alla, adduunyadu duruufuhu maxay dad nool kaa dhigaan. Wallaahi waxaan soo xasuustaa, aan waxyar idinka dhexgale, gabdho waxaan isku iskool ahaa jirnay oo laga yaabo maanta inay daawanayaan, bakeeriga shaaha sooma dhaqnay dhahaayaan. Anigana waxaa la i kicinaa marka shiiqa adimaayo ama uu aqimaayo, aasaa canjeelada iyo maraqa iyo shaaha iyo wax walba aan suubinaa. Wallaahi suma wallaahi waana ka dadaal badnaa. Duruufuhu daday kaa dhigaan, sooma ogid? Waxaa laga yaabaa bareega marna inaan helno, marna inaan weyno, oo mar walba mia bilmia aan ahayn. Gabdhaha qaarna inay maalin walba lacag dhabale ay wataan, haddana saas taa waa ka waxbarasho fiicnayn. Duruufuhu daday kaa dhigaan. Anaga nolosheena markaas maysan ahayn nolol haay ah, ayagana gabdhaha qaar waxay ahayd nolol haay ah noloshoodu. Adigoo calaayati xaal, gabadhii natiijadii Fariixo ahayd teediyaa waxaa la bilaabay in marka hore la fiiriyo. Saa natiijadii haddii la fiiriyey, Fariixo 100% way baastay, jaamacad inay u baasto ayaa Ilaahay gaarsiiye. Gabadhii teedii waxaa la bilaabay marka in la fiiriyo. Horta habey intay isi siiyeen oo isku boodeen ee waxay tiri, waa kuu hambalyeynaa saaxiibaday. Eedadiyaa kusoo kacday oo waxaa idinku dhacaa saydaano aasaa dhan aa ugu qosqoslaysiino, maxaa jiray tiri. Aasay tiri, natiijadii aa fiirsanayno, Fariixa waa ay baastay. Wow, maasha Allah, taadana baljaan soo fiiri. Saateedii haddii la fiiriye, gabadhii kood ee isku tiriyaan ku dhaha qaracan waaba ay dhacday. Alla, waa aan dhacay ee tiri. Kabacdii islaantii eedda aheeday aabaheed uu qabay Johnson inta soo booday Fariixa waxay ku tiri, Fariixa, orodoo baxo, usoo cidaada farxadda la qaybsoo, orodoo gurigiina aad. Wey baxdee Fariixo. Intii ay soo socotay meelay ku dhankata guriga kamid ahe, naagtii waxay bilowday inay tiraa, naayaa nasiib xumidaa oo xalaf xumidaa, macalimiina waxaan kuugu keeni jiray guriga, aabbaha hadda maxaa u sheegaa?
Ani inaan wax kuu dirsi jiro u malaynaa, macalinba macalinkuu ka qaalisan yahan kuu keeni jiray. Naaheedha, maxaa tahay nasiib daran yahay? Naayaa gabadha Bintul Bawaab ee tiri, yaa gabadha ninka xaariska ahay jidka dhaqaan ciddeedu naayaa baasta gabadhi kood ee isku tiri Bintul Bawaab aa guuleysatay tiri, yaa asadan adigana guuleysan adoo macalinba macalinkuu ka qaalisan yahay guriga kuugu imaanayo, ayadana macalin iska daaye, yaa ay inta jaranjarta aa maraysid dhaqdo oo gurigaaga nadiifiso oo sariirtaada hooyadeed iyo iyada isla taagaan. Maantana ii dhacda nasiib daranida. Gabadhii intii markay maqashay hooyadeedoo kasoo dababaxdana ilaa albaabkay ugu dhaganeede ugu dhakaneede, ooyinay afka jabsate, gurigii u cararte. Habartii way ogtahay gabadha caayda ku dhacdo, way maqlayso, albaabkay ku dhakaneed. Aabbihiioo meel fadhiyo ay gabadhii gurigii orod Fariixayeed kusoo gashay, qolkeedii orod kusii gashay, hooyadii ka daba cararaysaa timid. Wuxuu yiri: "Kaale, gabadhaydu ma dhaxde? Orodoo niyadda u dhiso, haddii ay dhacdo beriyay guuleysanee ku dheh, yayse isdhiibin." Maamadu waa ogtahee. Waxay usoo gashay gabadheedi. Gabadhii waxay bilowday Fariixayd inay tiraahdo: "Aniga magacayga Bintul Bawaab lama dhaho, aniga Fariixaa lay dhahaa. Maxay saas iigu yasee? Maxay Bintul Bawaab ii dhahee?" Kabacdiyay niyadda u dhistay: "Hooyo, beriyaa mustaqbalkaaga qurux badnaana, beri noloshaas iyo nololka qurux badan." Fariixa iyo naagtan nin ay isku dagaali doonaan aqiiran an adduunkana, naagtaas eedda ah nin ay Fariixa isku dagaali doonaan macalin ah. Adigu kabacdii waxay tiri hooyadii gabadhii niyadeeda u dhistay: "Ha niyad jabin, ha isdhiibin, waxaadan ahayn ma noqonaysid." Adigu kabacdi waxaa dhacde gabadhii hooyadiisay niyadda ugu dhisaysay. Waayahayay tiri, jaamacadda hadda kadib laguu furaayaa ee isku diyaari, maxaa la dhahaa, sidaa jaamacadda u aadi laheyd. Gabadhii horta waa kuu niyad jabte. Maamadii gabadheeda mar walba waxay isku dayay inay niyadda u dhisto. Mar walba waxay leedahay: "Hooyo, ha isdhiibin, ha niyad jabin gabadhaydiye." Kabacdiyaa waxaa dhacaysa marka gabadhii inay jaamacaddii u bilaabatay, jaamacaddii aade. Jaamacaddii ayadoo joogto meel ayadoo cafeteria ah shaah iyo wax ku cabayso ee waxay arkay, waa halka qisadeeda cajiibka ay ka bilaabanaysa Fariixo, laba gabdhood oo wiil Amiir la dhaho waaweynka ah ee waxay dhahayaan oo aad dhalinyaradu u daneeyaan, jaamacadda dhigtoo quruxlow ah, ee waxay midu dhehee: "Naayaa, xabadkan aada u shidan yahay, naaguhuna waa isku dilaane, si aan u bartaan bal maanta isku dayaa." Shaahay haysata ama kubashiine, shaahiyey ayadoo saas u haysay inta wiilkii xabadka saas uga daadiso si ay isku bartaan, ay waxay dhehee: "Oo iga raali noqo, waxaan kugu daadiyey," ay dhehee. Aasay gacan u taagee, aase saas dhabarka inta looga dharbaxa aan leeyahay: "Oo caadi waaye, waxaa igu suubisay, iska ilaali jidka." U fiirso, naagaha nimanka ka daba dhinta inaanan la rabin. Gabadhii Fariixaheed koray ka fiiray, way qosle. Iyadoo qoslaysaa gabar ay dugsar iskala soo baxeen oo isyaqaaneen oo jaamacadda isla bilaabeen oo imaanayso. See camal ay leedahay, qof ma waalate adiga keligaa leeba isla qoslaysida, see wax u jiraan? Aase leeda: "Waa yaabanahayo xabadkan shidan." Ee gabadhaasi waxay rabta noocaas inay ku barato, shaahay ku daadisa, laakiin waa lagu daadiyey. "Xabadkan ma ka seehee?" ay tiri. "Anaa kuu kasaaye." May kiyo asaga iyo mid Haanda la dhaha iyo mid kaloo saaxiibkiis ah Kooraay la dhaho ay wada sheekaysanayaan. Ee gabadhii waxay bilowday inay Fariixo tafaasiil wiilkii ka bixiso, ay Fariixo uga bixiso. Macnaha waxay tiri: "Dhegeyso, wiilkan waxaa la dhahaa Amiir. Wiilkan waxaa dhalay nin Istanbul nuska nus asagu iska leh oo qani bimacna alkalimi ah. Gabdhuhu saasay isugu dilaan, asaguna naagta naagba naagtay ka qaalisan tahay, sida shaatigu isaga siibaa, jaakeetka uu wato maaragtay, iyo naagaha naagaha u raqiisan. Naag walbana waxay isku daydaa inay hesho hantida uu aabihiis leeyahana. Waa ninka dhaxli doono. Aabihiis wiil aana asaga ahayn maba uusan dhalan, gabarna lama dhalan, wiilna lama dhalan, asaa hantida aabihiis dhaxlaayo. Gabadhaas uu la fadhiyo ayadana waxaa dhalay nin ganacsado weyn ah oo wadamada banaanka ee hanti uga soo degato. Saaxiibka kale la fadhiyana Koorayaa la dhahaayo, aabihiis waa ra-iisul wasaaraha wadanka. Soo saddexdan aa ujeedid, qof aanan qani ahayn maba saddexeeyaba, oo waxay saaxiib la noqdaan oo ay la jaan qaadaan oo ay meel la maraan dadka qaniyada ah oo tujaarada ah. Qof kale waqti maba siiyaanba." Fariixa waxay tiri: "Yaah, oo saas dhan muuba xabadkan u shidan yahoo Khatar u yahaa se tiri haa, groupkana saasay saaxiibo ku yihiin. Adigu ka bacdi Fariixo gabadhii ayadii way kala kacayaan. Markay gabadhii ayadii kala kacaan, hooyadeed telefoon usoo diree. Markay telefoon usoo dirto, ayadoo meel keligeed iska fadhiso, waxaa dhacayso in telefoonkii ay la xishoonayso. Bahal waxay kuu wadataa 1988-dii ah, meeshaana waxaa la wataa 2000 iyo show, xilligaas la joogo 2000 iyo dhowr iyo labaatanka. Neeclihii ama 3310-kii ay waxay ka xishoohay inay inta la soo baxday dhegta saarato. Gabdhihii meesha wada fadhiyey maqaayadda ay wada fiireen, midba midda kale taleefonka ka shidan ay kuu wadataa. Aqiiran ay boorsada say hooyadeed ugu dhageysay, hooyadana taleefonkii damimeysee. Gabadhan family waxay kasoo jeedaa marka oo familada tujaarada ah, gabdhahooda waa free life oo dee akhlaaq iyo dhaqan uma toosna, laakiin gabadhan hooyadeed iyo aabaheed aaday u ilaashadaan oo gabar dhaqan wanaagsan oo asluub wanaagsan gabadhooda inay noqotay rabaan. Adigu hooyadii markay aqiiran aragtay inaysan taleefonkii jarayn, ee gees inta ula baxday ee waxay bilowday inay taleefonkii tinteeda ku qarido oo hooyadii la hadashanaa: "Taleefonka maxaa iigu dhageysaysa?" "Hooyo, raali noqo, muxaadaraan ku jirayoo cashir aana loo aqraayayo." Adigu qof taleefon wata beentiisii inay daldasho. Kabacdiiyo tirahay gabadheydii soo dhaqso, ilaan shaqadii iyo nadaafadii iyo janjar dhaqowgii aa sugayda ayadii hooyadeeda. Waayahay tiri hooya, waa aan soo dhaqsaa. Gabadhii markii taleefonkii ay damiday, laba tilaabo qaad markay istiri, waxaa dhacday wiilkii amiirka ahaa oo asxaabtiisa ku yiri markaas inta kasoo kacay: "Waa aanbaxaa oo hurda ahayda." Gabadhii baabuurkii jug ma kusii karo, Fariixa ahayd ma usoo degi karo. Taleefonkii 3310-ka ahaa 25 meelood ma u kala dhici karo. Kabacdi hee, waa kuu jeedaaye inta noqotid. Sheekada waaba aada macaansatee, musalsalkaana waa noo sii soco doonaa nafta hadday baaqi noo tahee. Orodoo laabo, qisada waaba macaansatee. Abaaye ama aboowe, meeshaha iisoo indho weynaanine, orodoo muuqaalka like ii saar. Sidoo kalena haddaa igu cusub tahay, soo dhawow oo subscribe ii saar. Adigu kabacdi waxay tiri gabadhii waxaa ku dhace markuu wiilkii amiir ahaa jugsiiye, wuu usoo degtay isla markiiba. "Allah, maxaa kugu dhaca?" Gacantii wuxuu jug ka siiyu ka fiiriye, taleefonkii soo isla soo aruuriyeen. "Iga raali noqou," yiri, "waa ka xumahay qaladka aan kugu suubiye." Kabacdii wuxuu bilaabay inuu yiraahdo: "Telefoonka waa aan gudaya." "Mayay," tiri, "caadi waaye, dee wuu kala jabo, waa isku aruurinaa, dhib ma lahan." Kabacdiu lacag intuu usoo taagay oo wuxuu ku yiri: "Horta soo baxaan kuwada," yiri. Way ka diiday. Lacagu intuu usoo taagay oo wuxuu ku yiri: "Telefoonkii aan kaa haleeye waayo hoo lacagta." Kor iyo hoose inta ka fadhiisay tiri: "Waryaa," waa iskala weyweysay tiri, "waana idab darantahee, lacag kuma warsane, maxay ta lacagtaa iisoo taagaysa?" Aasuuri: "Qaladkaygaan ku saxaa." "Waryaa, qaladkaaga waxaa ku sixi kartaa," ay tiri, "inaadan dadka baabuurta aadan dardarsiinoo jidka si edab leh aa ku socotide. Socay," tiri, "anigu lacagna kaama dalban, lacag yaanana kaama rabee." Wiilkii asoo yaaban oo indhaha taagaayo ay gabadhii kala tageen. Way soo baxday gabadhani. Bas bas baa ku ciilee, baar qabaan ku saaraa, ma maqli jirti? Basay jaamacadda una raacdaa ugana timaadaa. Akhyaartan tagsi xataa iskadaa, tagsi kuwa dhexdhexaadkaaba raacee, baabuuruu mid walba wataa. Wiilkan baabuuruu kuu wataa. Gabadhan inay faqiiro tahay jaamacadda markay dhiganayso way ka faane, way ka faane. Inuu bawaab dhalay waa ay ka faane. Kabacdiyaa waxaa dhacda marka way soo baxday. Mar allaale iyo markii ay soo baxday, jidkii ayadoo marayso oo rabta inay baskii dheeraa ee bas dheera ahaa ee waxay rabtaa inay raacdo, saa waxay aragtay kiiyoo daba socdo. Jaa maxaa la yiri markaanoo kale waxaan qaadaa daymada xishoodka markaad luqunta dadabta, kolbaa laygu didaya oo lay iga daraya indhadeeraaleeye, laafyaha la daawado, dadku waxay yidhaahdaan maydaarin xiide daa-uus laamoodye. Ninka ragga gabadhu hadday hesh tira ah, isaguna hah uu ku yiraa. Wiilkii gabadhiyaaba ka dhex baxdaba baabuurkiisii oo gabadhii meeshii ay baska ku sugaysa saa u agdhiga maagee, bahal taksiyaha laga joojisto. Waxaa laga qarinooyaahan ku dheh bas inay raacaysay ka qarine. Basbasaa ku ciilay dhan waaweynkeeba iska dhigi rabtaa. Taariikhda nolosha waxaaba u bilaaba rabtabo yah oo ay rabta inay taajirnimo ku dhisho jisho. Yaani idinka iloobini, markay guriga kasoo tagaysana Ciddeeda dhar asturan ee uga soo baxday. Meel maqaayad ah ee inta tagtay ee waxay tiri, "Musqusha ma geli karaa?" Ee musqusha inta gasho, tintii kala hahaatiday, ay waxay soo gashatay dharkii saaxiibadeed ay kusoo sadaqaysatayoo surweel iyo wax gaagaaban ee jag isku soo siisay. Tujaarayba jilowsaaba markaan adigu waxaaba u bilaaba doonaba nolol kaleo tujaarnimo oo hawadaas un ah. Adigu tagsiga istaajisatay, baskiga ka qaree moogta gurigoodiina waxay rabtaa inay baska ku gaarto, laakiin lacag ay tagsiga ku raacdo oo badan ma wado. Tagsiga daaqsiisay laba tilaabo markuu tagsigii waday ee tiri, "Ii jooji." Ninkii wuxuu yiri tagsiilaha, "See camal, maxaa kugu dhaca? Hadda leeb isoo raacda." Mayay tiri. Ganihaad yar ee usoo taagtay waxay tiri, "Hoo." Way ka degatay baskeedii intii istaajisatay. Awalba lama huraan waa cooska jiilaale ay ku dhacda gurigoodii sida ku aaday. Waa la joogay. Maalinkii labaad jaamacadda markay imaanaysay, waxay usoo labisatay si khayra caadiya. Jidka ay musqulahooda inta gasho ay dharka gabadhani kusoo labisataa Fariixa ah, oo waxay kusoo qaadataa boorsada. Markay jaamacadda imaato waxaa loo maleeyaa gabar taajirad ah oo kaala arag ah oo wax kale ah. Waxayna nadiifisaa guryaha ay shaqaale ka tahay. Jaamacaddii markay imaato, wiilkii soo asxaabtiisii la taagan. Wiilkan marka oo amiirka ah, gabadha ahaanda ah ay asxaabta yihiin way jeceshahay, laakiin jeceylkeeda weli sooma bayin garaysan. Wiilkii gabadhii Fariixa eed kor maka arki karo, maka daba haadi karo. Aasiiro shalay wiilkii saas iyo saas ku yeelaa ahayoo baabuurka jug kugu siiyo, meeshii aa laisku bartayoo magacaayo aan isbarano. Fariixa layidhaha, Fariixo, anigana Amiira layidhaha, barasho wanaagsan. Kabacdiya tiri, "Qaadirak," yani bye bye uu raba asagay. Wiilkii gabadhii waaba ku dhankaxaba. Asxaabtiisi waxay dheheen, "War kaala, gabadhii way tagtay, weli gabadhiyaa sii fiirowsaa, meeshiyaa taagantahay, balkaale." Aasuu yiri, "Allah, ma aysan idhihin bye bye, waxay idhahda qaadirak," yani erey Carabiya. Isaga waa weynka, waa mogtahay tujaaro, waa af English. Carabta iyo ma aragta iyo Turkida iyo English markay ku hadlaan waxay isku maleeyaan adduunka dhanba inay hantideen. Cidda hadda ani aanla noolahay balaay balaay markuu isaga kaa dhigaya laba English uu kugu tuuraa. Waal English inta meel ii dhigtid, luuqadaada aniga ii fududa igula hadal aa leeda, adigu yoo yaaban, adigu bye bye maxay ii dhiiweysooba taagan yahay. Sidii oo gabadhii is u hanqal taagayo ee asxaabtiisii waxaa dhacda inay dhaheen, "War balkaalay." Saa gabadhii hah ugu tiri, maba aadan soo noqone. Waa ay soo baxday. Wiilkii gabadhiyaa ka dhex baxde. Waa ka dhex baxaa hadday tiri, qalbigiisii degtay. Kabacdiyaa maalin ayadoo jaamacadda inta ka soo baxday roob badan uu ceri dhul isqabsaday, oo wuxuu arkay gabadhiioo roob inta bash ka dhigay jidkii marayso, meel saas ugu koranaysa. Kabacdii wuxuu yiri, "Soo kor." Way ka diide. Markay ka diido aqiiran su u tuugayay soo korte. Gurigeedii nafsu inay u arko way ka qarinee. Markay soo kortay gaarigii oo gurigii ay u dhowaadeen, seede ayay ku degtay. Amiirkanow gabadhan taajirad ahaan miyuu u shukaansan doonaa? Jacayl markuu u qaadase uu ogaado aakhirka inay tahay gabadha jaranjarooyinka nadiifiso, maxaa kala raaci doono? La soco qaybta labaad.